Dee waxaanu haysanay maal fara badan oo ari u badan iyo mood iyo dad. Dee dadkii waad aragtaan isagoo aan waxba haysan, Ilaahay unbaa ka sarreeya.
Baahi baana waxa weeye ka tan iyo shalana waxaan ku noolayn cuntadii gaban tahayd oo naloo keenay baana waxa weeye baanu.
Arigii aan haystay afar tira ah buu ahaa, afar reer baan ahaa, aniga iyo laba wiil oo aan dhalay iyo gabar walaashay ah baanu ahayn. Arigii afarta tira ahaa oo afarta reer ahaa tiraa noo dareedhay.
Qoysaskan waxay ka mid yihiin qoysaskii ay saamaynta ku reebtay duufaantii Cyclone ee ka dhacday gobollada Bari, Nugaal iyo Sanaag ee dalka Soomaaliya, waxaana ay codsi u dirayaan dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo gargaar bini'aadannimo la soo gaari karta. Waxaana ay ka warramayaan sida ay wax u dhaceen iyo xoolaha ku dhammaaday roobab watay dabaylo xoog badan oo dhammaan ballaayay xoolihii ay ku dhaqan jireen dhulka miyiga ah.
Baahi baana waxa weeye ka tan iyo shalana waxaan ku noolayn cuntadii gaban tahayd oo naloo keenay baana waxa weeye baanu ku noolay. Arigaanu haysanay wuxuu ahaa 5 tiro iyo 30 buu ahaa, waxaa ka haray 30kii baa ka haray. Haddaba waxaanu leenahay si degdega si degdega hana loo soo gaaro.
3 tiro bar buu ahaa, wax yar baana ka haray. Waxaan dowladda ka codsanayaa aqalla iima harin, dabna iga sigtay. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inaan mas-uuliyadda inaan haddii Ilaah qadarayo aratir soor ina lala soo gaara.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Caydaruus Jaamac Ciise Cabdixaaji baa la yidhaahdaa. Ilaahay maqaadir buu noo keenay. Wixii aanu haysanay mood iyo nool waxa weeye Ilaahay wuxuu u keenay amar rabbaaniya, waana dhaafeen. Xoolihiina biyaa la tago, bad baa Ilaahay ku furay. Arigaanu markii hore wuxuu ahaa 4 tiro iyo 35 neef baa sakadii kaga bixiyey, 30 idaabaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Aamine Axmed Cumar, waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Dhur Waraabe. Dee waxaanu haysanay maal fara badan oo ari u badan iyo mood iyo dad. Dee dadkii waad aragtaan isagoo aan waxba haysan, Ilaahay unbaa ka sarreeya. Xoolihii waxaanu haysanay waa kuwaas, moodkiina waa biyihii baa la tegey.
Halkan waxaan ugu nimi nin la yidhahdo Axmed Barre Faarax, halkanuu reerka ku hayay. Haddee Ilaahay qadartiis baa u timi, xoolihii xeradan ku hayay intaan xerada ku jirtay in bannaanka taalo badan baa bakti ah.
Arigii aan haystay ari afar tira ah buu ahaa, afar reer baan ahaa, aniga iyo laba wiil oo aan dhalay iyo gabar walaashay ah baanu ahayn. Arigii afarta tira ahaa oo afarta reer ahaa tiraa noo dareedhay, saddexda kale waa deganta.
Waxa weeye xoolihii waa kuwaas, ummadiina roobkaasaa Alla u keenay, xoolihii waa laga cayroobay, waa baabi'een. Hadda xoolihii aanu haynay intaas maahane, wax yar baa dareeray xagga jira, waa kuwaas xoolihii, xaggana waa yaalle, xaggana waa yaalle.
Carruurta yararkaa hadda wixii loo listi lahaa ayaa noogu dhibaato badan, ma hayno.
Halkan waxaa ka dhacay waxaadu culus oo ballaaran, dad iyo dunyana saameeyey. Roob dabaylo wata, duufaanna ah, xoolihii waddanka degaanka joogay waa baabi'een, wax yar baa ka nool. Hay-adda Kaalo baa wax deeqa waxayna soo gaadhsiisay buskud, baastaah iyo timir iyo boco.
Hay-adda Kaala waxay noo keentay timir iyo baasto iyo bus iyo boco.
Waxaana soo gaaray haddeer oo intaan waxay xoolana dhaafeen alaab yar oo waxa weeye hay'adda ee Kaalo ay soo dhiibtay oo ah timir iyo buskul, baco aan badnayn baana soo gaaray.
Roobabkii watay dabaylaha ayaa waxa ay dhammaan babarkiciyeen qoysas badan oo reer miyi ah kuna nool dhulka baadiyaha ee deegaanada miyiga ee gobollada Bari, Nugaal iyo Sanaag. Waxaana lagu qiyaasayaa dadka ku dhintay duufaantaasi dad ka badan 140 qof, iyadoo qaarna la waayey meesha ay ku dambeeyeen, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii ku cayrtoobay duufaantaasi. Qoysaska ay saamaysay duufaantii Cyclone ayaa ilaa iyo hadda gargaar muuqda aan la gaarsiin, marka laga reebo NGO-yo maxalli ah oo ka qayb qaatay duufaantaasi iyo dadkii ay saamaysay. Waxaana dadkani ay codsanayaan in loo sameeyo dib u dejin dhulkii ay degganaayeen, loona abuuro xoolo ay dhaqdaan si ay ugu nagaadaan dhulka miyiga ah. Axmed Naasir Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.